Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed, maxaa meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaan leenahay soo dhawaada kanaalka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalkan waa la gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikriya aragti waxaad ka qabtaan muuqaalada aan soo gelin halkan Reer YouTube. Waxaan kaa codsanaa inaad markaasi aad xagga hoose noogu reebto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Moor aad muuqaalkan la garaysaan waa moor uu dad badan gaadho. Like-ta waanu ku dhimanaa, subscribe-ta dhiiga askaga keena iyadoo ha har beesho soo maa dawooyin ama kinin ahaan baa nalagu qoray subscribe iyo like badan. Marka ilma adeeraya walaalka oo ay dawadiisu like iyo subscribe tahay, ka waran ha inaad adigu la hagrato waa ceebte. Aad baad mahadsantihiin. Dabcan muuqaalkayga ama ujeedka muuqaalkayga xagga hore aad kusoo aragteen, hordhacaad kusoo aragteen. Runtii waa laba muuqaal oo isxambaarsan. Labada muuqaal ee isxambaarsan, runtii laba muuqaal waan ka kala dhigi karayay, laakiin haddana waxaan isidhi bal hee wax la raajaa ragka ma samee, inta laba muuqaal ka kala dhigi lahayd bal hal kaliya taas kugu qabo. Ha dabcan waxa weeyaan Nicmo Joker oo aniga iga ilmeysiisay, iga ooheysay, wallaahi bilaahi talaa way iga ooheysay. Ha runtii waxa weeyaan life Nicmo Joker iyo Ilka Casi Qays ku wada jireen, oo runtii heestaasi oo laga dhex daaray heesta Hooyo Ha Eylan Hooyo baa laga dhex daaray heestaasi. Runtii heer waxay kaga Qays hooyo iyo aabba Ilka Case Qaysow adiga ii ah. Taas waa taa programkaasaan rabaa hal iyo laba inaan iska dul taago. Sidoo kale programkayga labaad waxa weeyaan oo muuqaalkaygan ku lamaan in inan yar oo dadka ama yacni hablaha xoogooga ku shaqaysta ama gacantooda ku shaqaysta, aad idinku u taqaanaan jaariyad, anigu odhan maayo, runtii waa dadka muruqmaalka ah ayuunbay ka mid tahay. Inantaa yar ayaa baraha bulshada aad u haysatay. Waa inan yar Oromo ah oo af Oromo ku hadlaysa, af Soomaali bay ku hadlaysa, laakiin af Oromo inay yacni iska dhigdhigayso waa dareemaysa, oo afka jajabsi uu ku jiray inay Oromo ahaan. Hablaha video ka duubay, videoga laga duubay humanity ama bini'aadnimada way ka baxsan tahay. Muuqaalkan bal waxya aan ku ogahay iyo hawshaasi halkay marayso iyo hablihii in lasoo qabtay iyo in kale ayaan rabaa inaan markaasi iyana aan isdul taagno soo maydaan karan. Bal marka koowaad wada dhacamaysay oo kala sareeyaan baa loo kala guraayay Nicmo Joker oo arrinkaasi runtii ka hadlaysa, oo runtii heestii iyo iyadoo wixiiba qiirada socota leh, Ilka Casoo aabiyo hooye adiga ayaan rabaa inaad ila daawataan, ila daawada. Okay, dabcan waa daawateen. Waxaan jecelahay inaad ka bogateen. Bal adi ahaan aniga muuqaalka dadka badankoodu waxay odhan doonaan maxaa micnee ku dhex jira markay Nicmo Joker leedahay Ilka Casoo adiga hooye iyo aabbaa, arrinka ku dhex jira muxuu yahay ee aniga iga baxay, adigana maxaa kaaga baxay? Bal cabaar baynu hee yara nasanaynaye, adigu commentiga igula yara wadaag. Aniga waxa iga baxay runtii halkan ayaan idinku sheegi doonaa. Aniga waxaa iga baxay muuqaalkan Nicmo Joker, waxaad ogsoontihiin in cadow fara badan ay leedahay oo dhan walba ah, fanaaniin, jilayaal. Eeg, qofku hadduu qof social media ku jira yahay, cadow iyo nacab iyo taageere iyo dad runtii isaga jecelba waa leeyahay. Runtii intaba waad yeelanaysaa. Hooyadeed Nicmo Joker waxaan ogsoonahay inay dhowaan dhimatay. Ilaahay qabriga ha nuura iyada iyo intii islaamee dhimataybe. Hooyadeed ha dhimata ma xuma. Markii heestii hooyo la shiday, hooyadu waa hiilka keliyateed adduunka ku haysato aabba ka soko. Runta haddii aan isku sheegno, gabadh kastoo Soomaaliyeed ama inan kastoo Soomaaliyeed oo la qabo oo agoon iyo rajay ah, runtii waxay keliya tahay haysataa waa odaygeeda iyo walaala haddii ay leedahay. Runtii walaaladeedna waa laga soo guursanaya, nin baa guursanaya, ninkaa guursanaya hooyo iyo aabbo iyo wax walba oo noqonaya. Laakiin ragga Soomaaliyeed taa ma fahansana, taa ma dhaadana. Nicmo Joker waxaan filayaa inay gantaalka isagoo sii jeeda ay dhabarka kaga mudday Ilka Case Qays. Haddii Ilaahay fahansiiye, wuu fahansamay arrinka inay leedahay Ilka Casow hooyo aabba adiga iyaan ku haystaa ee inaadero hay dayrin doon, hay dayrinoo hay fogin. Taasi waa taa. Anigu arrinka intan uga gun leeyahay waa intaa. Ilka Case saan u fahmay wax inuu u fahmay baan rajaynaya. Inaan kastoo Soomaaliyeed oo rajo iyo agoon ah, hooyo aabaan adduunka u joogin, ubadna yacni cid ay dhashayna aanay u joogin, cid la dhalatayna aanay u joogin, keliya tayay u joogtaa waa ninka markaasi iyada qaba ee guri ay ku wada nool yihiin, hooyo, aabbo, ubad, wax walba isaga u ah. Laakiin ragga Soomaaliyeed badankood ma fahansana. Ilaahayna fahansiiye dhammaanteed. Ha halkaasaan kaga imanaa programka. Programkayga labaad waxa weeyaan inan yar oo runtii aad wada daawateen muuqaalkaas Inaad aragteen maan filayaa, isna muuqaalkaygan ayuu daba socdaa. Waxa weeyaan inantaa yar dadka xogooga ku shaqaystaa waa Oromay leeyihiin dadku, laakiin ila wareedyo xogooga lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan inantaa yar inaanay Oromo hayn, oo runtii ay iska dhigayeen hablaha wax duubaya iyo iyaduba in runtii habla gabadh Oromaa la jilayo si yacni ay baraha bulshada adigu arrinkaasi uu u galo siday dadka sheegayaan. Haddii xitaa ay ku kaftamayaan iyo haddii aanay ku kaftamaynba, xadhig bay mutaysteen. Bili-aadamnimada ayay meel uga dhaceen, islaamnimada meel uga dhaceen, Soomaalinimada meel uga dhaceen. Qisadan inay Hargeysa ka dhacday ayaa la wada ogsoon yahay. Qisadan oo keliya Hargeysa kamay dhaceen, qisadan qisa ka horeysay oo ahayd gabdho waaweyn oo waalid ah oo inan yar aada ogeedantay ay ku sameeyeen. Haddii aynu dib u malacsano sanad ka hor, haddii aynu dib u malacsano baraha bulshada tii ka dhacday, inan yar oo markaasi la xidhay, waxay doono lagu sameynayo oo la dilayo, la jirdilayo, la caayayo, la nasabcaayayo, inan yar reerkoodu soo shaqo tagtay oo dee Ilaahay uma waayin in sida adiga ay kuugu shaqaynayso iyada loogu shaqeeyo. Ilaahay uma waayin, laakiin Ilaahay inagu isku keen eegaya, Ilaahay inagu isku keen eegaya inaynu isku naxariisano oo aynu dadka iskaga dhowaano, oo keena waxaysta wax la siiyo, keena waxaysta oo wax bixiyo, dadka aan waxba haysanin maatida oo wax siiyo. Ilaahay ina eegaya de jala jalaal waxba uma waayin. Laakiin inagu is eegno oo keena dhulka hoose, dabaqada hoose ku jira soo kicno oo aynu nidhaahno hoo waxaan kugu dhaanay. War Soomaalidu waa dadka keliya tay aan is ogeyn guriga ku xiga in lagu gaajoonayo iyo in lagu baktiyayo. Run haddii aan isku sheegno, taas aad baan uga xumahay. Arrimahana dowladda Somaliland baa ku lug leh oo arrimahaasi gacanta ku haysa, CID iyo dadka ku shaqa leh arrinkaas. Waxaan filayaa inay kasoo dhalaali doonaan oo halkeeda ay ugu tegi doonaan, soo maha? Waxaana igu maqaalaa in arrinkaas uu meel fiican marayo, hablahana iyagana badankoodiiba la hayo oo la garanayo oo la xidhxidhayba waqtigan xaadirka ayaan rajaynaya. Soo maydaan karo. War aad baad mahadsantihiin. Ma jecla muuqaalkayga inaan ku dheeraado, intaas baan inoo hayay asxaabtada qaaliga ah. Muuqaalkayga wixii kusoo cusboonaado xagga dambe inuu idinkala wadaagi doonaa. Waxaan ka codsanaa haddii ay kanaalka ku cusubtihiin inaad kanaalka subscribe noo saartaan, muuqaal kasta oo kale aad noola garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalku aynu ku kulanno, waxaan leeyahay one love guys.